Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta ay bishii tahay 21-kii bishii toddobaad 2024, maalin axada, waxaa kamid ah Ruushka oo ka hortegay markaasi duqeymo ay doonayeen in diyaaradaha Maraykan ay ka geystaan markaasi xadka Ruushka iyo Ukraine, isla markaana dhinaca Ruushka ay ka geystaan. Warbixinadeedu kayna xaaladihii u dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaynu kaga hadli doonaa, xiisadda u dhaxaysa Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale ciidamada Israel. Dhinaca kale waxaynu ka hadli doonaa xaaladihii u dambeeyey ee marinka Gaza, guud ahaan xaaladaha Bariga Dhexe wixii kasoo kordhay. Waxaa kaloo daawadayaal aynu ka hadli doonaa heshiiska markaasi difaac ee ka dhexayn doona Soomaaliya iyo dalka Masar. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena kood maanta waxaynu kasoo qaadan doonaa, isla markaana aynu kaga bilaabi doonaa, wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa maanta Axada waxa ay sheegtay markaasi in ciidamada cirka dalka Ruushka, weliba qeybta markaasi ka hortagga markaasi gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha weerarada geysta, ay ka hortageen iyagoo isticmaalaya habnidaam difaaceedka MiG 29 iyo MiG 31 ee Ruushku markaasi farsameeyo, markaasi diyaaradda nooceedu yahay B/52H, markaas islamarkaana Maraykanku leeyahay, iyadoo doonaysa inay ka geysato markaasi duqeymo meelayo ka mid ah dalka Ruushka, meelayowgaas marka aagagaas oo ah xadadka Ruushku leeyahay dalka Ukraine. Haddaba wasaaraddu waxay sheegtay in dhawaalahanba intii tan iyo intuu socday dagaalkii Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey in Maraykanku uu dandaansi ka waday markaasi xadadka Ruushka, islamarkaana isaga oo la safan dalka Ukraine. Waxa ay sheegeen mararka qaar wasaaradda difaaca ee dalka Ruushku inay mararka qaar Maraykanku si toos ah markaasi isugu dayeen, aanay ahayn markii koobaad, inay Ruushka markaasi iyagu weeraro gaara ka geystaan, taas oo markaasi wasaaradda difaacu sheegtay in ciidamada Ruushku ay ka hortageen islamarkaana arrintaasi la fashiliyey. Waa sida wasaaradda difaacu ay sheegtay. Dhinaca kale, wasaaradda difaacu waxa ay sheegtay oo kale in aanu Maraykanku ka labalabayn uu si toos ah markaasi ugu soo bareero Ruushka, islamarkaana aanu ugu soo gaban waxa aanu taageeraynaa Ukraine. Waxa uu sheegay xiisadda Ukraine iyo Ruushka u dhaxaysa inay tahay mid labadooda u dhaxaysa, islamarkaana aan Maraykan wax doora uga bannaan aanay jirin, islamarkaana haba yaraatee wax uu ka qaadi karaa aanay jirin, ama joojin dagaal ha noqoto ama dib u heshiisiin ha noqoto. Taasi waa wax u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxayna sheegeen in mar kasta Ruushku diyaar u yahay in xiisadda Ukraine markaasi la damiyo, islamarkaana wadahadal iyo waawaan lagu markaasi dhammaystiro. Waa sida maanta oo Axad ah uu bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. Daawadayaal, markana waxaynu gelinaa xiisadda Bariga Dhexe. Daawadayaal, 48-kii saacadood ilaa 72-kii saacadood ee lasoo dhaafay xiisadda Bariga Dhexe ayaa aada isu soo tirisay, islamarkaana Xuutiyiinta Yemen ayaa iyagu markaasi kor u qaaday wejigii afraad, iyagoo ku jira howlgallada wejigii afraad, say hore u sheegeen howlgalladii markaasi ay fulinayeen, taas oo ay diyaarad toos ah u direen markaasi magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel, halkaasi oo ay markaasi duqeyme ka geysatay, inkastoo ciidamada Israel iyagu ku andacoonayaan in markaasi laga hortagay. Dhinaca kale, isla maanta oo Axada, ciidamada Israel waxay sheegeen in gantaallo markaasi laga soo riday deegaanada Xuutiyiinta Yemen oo lagu waday deegaanka Elta oo ka mid ah deegaanada Israel ay markaasi ka hortageen, islamarkaana intaan Israel soo gaadhin halkaasi habnidaamyada difaaca ee Israel ay ka burburiyeen. Daawadayaal, waxa aynu la soconnaa isla markaasi 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay dhacay in ciidamada Xuutiyiinta Yemen ay gantaalla ku garaaceen markab ganacsi oo markaasi Ingiriiska laga leeyahay, kaas oo marayay Badda Cas. Haddaba iminka waxaa daawadayaal si toos ah markaasi Xuutiyiinta Yemen, sida afhayeenyaxii Sariic sheegay, ay toos u bilaabeen wejigooda afraad in markaasi si toos ah ay u duqeeyaan, hadday diyaarado aan duuliyo lahayn noqoto iyo sidoo kale hadday gantaalo noqotaba, in markaasi toos loo duqeeyo islamarkaana loo weeraro ciidamada markaasi Israel iyo sidoo kale guud ahaanba Israel. Dhinaca kale, muqaawamooyinka markaasi iyagoo ka dhisan Falastiin iyo sidoo kale muqaawamada Ciraaq iyo Xisbullah ayaa iyana ciidamada Israel aan markaasi haba yaraatee wax tanaasula u muujin, iyaga oo markaasi ciidamada Israel wax gantaal lagu garaacay, wax toos loo laayay oo markaasi ciidamada Kataa'ibul Qasaam iyo sidoo kale muqaawamada Saraya al-Qudus oo isla gudaha marinka Gaza ah. Haddaynu usoo noqono daawadayaal, 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa dhacay markaasi guud ahaan marinka Gaza.
Afar duqeymood, taas oo markaasi ay ku dhinteen 64 qof iyo sidoo kale dhaawaca 105 qof. Sidoo kale shalayto oo Sabti ah markaasi ciidamada Israa'iil ayaa iyana isla afar duqeymood geystay, taas oo sababtay dhimashada 37 qof iyo 54 qof. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in ciidamada Israa'iil ay hadda, sida uu qorayo wargeyska Macaarif oo kasoo baxa isla Israel, jahawareer weyne haysto, islamarkaana ay ku jahawareersan yihiin in dhinac kasta iyo aag kasta markaasi dagaal kaga furan yahay, taas oo markaasi iyaga ku keenaysa markaasi awood yaraan iyo sidoo kale in markaasi ciidamadu ay ku hagaagi waayaan meel sax ah oo markaas bartilmaameed sax ah. Taasina waa ta ujeedada markaasi muqaawamooyinka iyo sidoo kale dhammaan inta garbinaysa markaasi reer Gaza ay marka horeba qorshaheeda ugu talagaleen. Dhinac waxaa kaga furan Xisbullah, dhinac waxaa kaga furan muqaawamadii Ciraaq, dhinac waxaa kaga furan nimankan soo majeystayaasha ah ee markaasi reer Falastiin ee hadday noqoto Kataa'ibul Qasaam, garabka militari Xamaas, iyo sidoo kale Saraya Qudus, garabka militari Xarakada Islaamiga Jihaad, muqaawamada iyadoo sababshay ee dadka shacabka Falastiiniyiinta ah. Jahawareer dagaal ayaa markaasi ciidamada Israa'iil soo food saartay, taas oo markaasi wargeyska Macaarif uu sii sheegay, daawadayaal, in ciidamada Israa'iil ay haysato mooraal xumo iyo niyad xumo, taas oo markaasi ka soo gaadhay jahawareerada dagaalka iyo sidoo kale niyad la'aan baahsan oo guud ahaan ciidamada Israa'iil haysa, inkasta oo ciidamada Israa'iil ay iyagu arrintaasi qarinayaan. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa, daawadayaal, waxa markaasi ay hanjabaado u direen dalalka Carbeed, isla markaana ay sheegeen markaasi weerar waxaa jiray, daawadayaal, shalay toole ay Israa'iil gantaalaha oo ay kusoo qaaday magaalada Xudayda, oo ah goobaha ay u yaalaan markaasi ciidamada Xuutiyiinta shidaalada iyo sidoo kale hubabkuba, taas oo markaasi dhimasho ay sababtay dhimasho lix qof iyo dhaawac sidoo kale 80 qof. Haddaba afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxya Sariic, Sariye Guto Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay in dowlad kasta oo Carbeed oo u ogolaatay Israa'iil inay isticmaasho hawadeeda, baddeeda iyo sidoo kale dhulkeeda ay noqon doonto dowladdaasi bartilmaameed markaasi ay toos u bartilmaameedsadaan ciidamada Xuutiyiinta Yemen. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa shir markaasi ay isugu yimaadeen xalayto fiidnimadii golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa halkaa gondaha laysku dhigtay, isla markaana waxa lagu sheegay laba qodob oo muhiima laga soo saaray shirkaas. Daawadayaal, xalayta la isugu yimi ayaa golaha wasiirada ee Soomaaliya, sida barta Twitterta ee markaasi xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu sheegay in golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen markaasi heshiis difaac oo markaasi ay dowladda Soomaaliya lasoo gashay dalkaasi Masar. Waxaa kaloo markaasi lagu sheegay in la xidhay markaasi qunsuliyadihii ku kala yaalay markaasi Hargeysa iyo sidoo kale Garowe oo isla Itoobiya ay leedahay. Si guud waxaynu la socnaa, daawadayaal, in xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay markaasi tahay mid aad xasaasi u ah, islamarkaana halkaasi safaaradihii loo kala yeedhay safiiradii, islamarkaana safaaradihii labada dal ee Addis Ababa iyo Muqdisho ay halkaasi ku xidhan yihiin. Sababta ugu weyna, sida daawadayaal aynu la wada socono, ay tahay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee markaasi dhinaca badda oo ay arrintaas ay Soomaaliya ka gadooday. Haddaba golaha wasiiradu waxay sheegeen in heshiis iskaashi amni ah oo difaac ay la galeen markaasi dowladda Masar. Dhinaca kale waxaynu, daawadayaal, hore ula soconnaa in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Mr Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi tegey maalmihii ay arrinkani cusbayd markaasi heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dalka Masar, in madaxweyne Cabdifataax Siisi uu sheegay dalka Soomaaliya inuu ka mid yahay dalalka Carbeed, isla markaana ay difaaci doonaan loona ogolaan doonin inay markaasi Etoobiya wax xadguduba ku samayso, isagoo sheegay markaasi in laba shayba lagu difaaci doono: abaal markaasi ay Soomaaliya u gashay Masaarida markaasi beriga hore, iyo sidoo kale inay Soomaaliya tahay dal markaasi kamid ah dalalka Carabta, iyadoo la soconno in markaasi dalka Masarna waxyaabaha ugu weyn ee uu Soomaaliya la safanaya ay tahay in isku haysashada Itoobiya ee dhanka webiga Niil iyo sidoo kale biyo xireenadii ay doonayeen dalka Itoobiya inay webiga Niil markaasi ka samaystaan si ay koronto uga dhaliyaan. Haddaba daawadayaal, waxa aynu markaasi isha ku hayn doonaa heshiiskaas iyo qaabka markaasi uu u fulo. Heshiiskan waxaa lagu soo wada saxeexday MOU-giisii iyo is-afgaradkiisii markaasi magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo xalayto golaha wasiiradu markaasi ay markaasi cod aqlabiyada ku ansixiyeen, iyadoo markaasi baarlamaankana la keeni doono. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.